Ab iyo ab sii sheergalee barnaamijkan, daaqadda waxaad uga gelisaa Faysal Cali Waraabe iyo Cirro ninka laydhaa. Wax fara badan baa ilaa 94-kii uun labaduun ka shaqaynaysiin mog. Imankana waxaan arkaya Ciro cadaamado la socda. Horta cadaamadaha yaanaan beraynine, cadaamadahan iskaga baxa kule. Dad Ingiriisda taqaano waxaad ku tiraa "You don't about well of Wareen, you don't about well Baabulaahi, you don't about well Sholay Maxamed Cali, you don't about well Buurta Gacalibaax, you don't about well kulli ciidan." Markaa iskaga baxa kule Ciroy. Faysal Cali Waraabana waxaa leeyahay ilaa 94 bal insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaaladaad iyo walaaladaba qaado. Annagu xusbiyadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo mudaharaad baa dhacaya iyo waxaanaad naleedin ma garanayno. Annagu si toosoo cad baanu doonaynaa ina Kaahin iyo Muuse Bixi inaanu qabanno sanadka. Raggii 94-kii baanu nahay, Faysal Cali Waraabo. Raggii tan aad joogtaan u soo dhintay baanu nahay. Tanna kama yeelno inan yaroo Jabuuti ka yimi oo maamar kale soo qaatay oo baaxbijir kale soo qaatay oo wax kale soo qaatay oo dalkaba iibiyey aan ogeynba ayuunbaa leediinu walaalaha Somaliland reer walooba iskaga qax. Annagaa le Hargeysi, annagaa le Hargeysa baanu ku niri dee. Annagaa yeelan sunno walbana yeelan, Muusena ku gubi, dadkana ku gubi, ummaddana ku ololin, mid taajira iyo mid xusbi wadaniya iyo mid xusbi cibadabe layn hareeraha idinka jiiri doonta bilaahi iyo tallaahi haddii niic noola timaadaan mar dambe. Annaga ma sanad naga baxay baa tiri horta, miya waxba laydin sheegin? Hay-adihiinan iyo waxna la kulmaysaan 24 saacadood iskaga baxdhay. Bal Samaroon baanu leenahay, 24 saacadood Hargeysa iskaga bax. Samaroone reegadi biirsiye ma diido, sharaf loolkaa yaalla. 24 saacadood qofyuu kaaga dhimanne, booramadaadii qabo, 24 saacadood gudahood kala bax. Ta uur kale, ta islaanta, ka bacdlaa ku haysta, ka kale, nin walbaba kala bax waxaaga meesha ayaanu taaganay. Saadna leedahay hay-ad baa halkan marayso, this I hall you coming noqda haysa. Saad leedahay Faysal Cali Waraabo beeluha isku yimaadaan, warman isku iman maayaan. Isaaq waxaan wada arkayaa, waxaan way wada arkaan, mid suldaana iyo mid taajira iyo mid niica iyo mid kaleba. May fahantay dee? Kuwa loo tashaday munaafiqiintu u tashatayna waa idinka iyo ummadda waxay xidhayaan. Haddaba tan annagaa gubnaa, annagaana ka shallayna, annagaana ka wada oofureena, annagaana sunyo walba ka soo degayna, annagaana tusayna nin walba inaanu leenahay Hargeysiyo Burciyo Berberaba. Markaa raggan hawshan wataa adeernamaa diran oo kuma naqaan Faysal Cali Waraabo, adeernamaa diran oo kuma naqaana Ciroy. Wallaahi bay iga tahay inaadan yidhaahdo ku aqoonin imanaad diran, kulamana hadal, kumana aqaano, kuma aqaan Faysal Cali Waraabo. Leebliito layga ina nin reer guuleedatun baan ku aqaana. Insha Allahu tacaala meelaha ka goray, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala maad meelaha ka gurtaa moogti. Maalintaadii haddaba maaha, waa maalintii reer guuleedka caadiga ah. Faysal Cali Waraabo, waa maalintii reer guuleedkii caadiga ahaa baa la doonayaa maanta. Sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale salanaha amuurta ee Cabdow sow lalama soo yaalo macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay baan doonayaa saake. Insha Allahu tacaaladaada uma baahni walaalayaal, ha la isku yimaadana uma baahnin walaalayaal, ha isku imanina, kala qaxa na Allah abi, kala qaxa adeer, ha isku imanine, kala qaxa, ha noo imanin, ha isku imanina walaale, kala qaxa. 24 saacadood sabarooray kala bax, ubadkaaga iyo adduunkaaga iyo lacagta kuu talaba kala bax. Hargeysa malihidi, ka bax, anaa ku cunaya Isaaqe, ka bax adugu, iskaga bax. Anaa Faysal Cali Waraabiyo in Saylicba ku cunaye, ka bax adugu iyayna Kaahinbey, ka bax. Ninkii beri ka yimiduna ka bax, ninkii caasimadda soo egtowna ka bax.
Anaa ku tusi doona inaan leeyay, anaa ku tusi doona inaan ku dhashay, anaa ku tusi doona inaan ku dhalay, anaa ku tusi doona inuu aabbahay xela haruun dhalahaa, anaa ku tusi doona inuu khayryada aabbahay lahaa oy kaynahaydba, anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona inaan cabahay kaaga soo dego, anaa ku tusi doona inaan idaacadda kaaga soo daadego, anaa ku tusi doona inaan dooxa soo raaco, anaa ku tusi doono inay wada oofareen noqoto, anaa ku tusi doono inay wada ila Cali Haybe noqoto, anaa ku tusi doone. Iskaga baxa 24 saacadood. Ciraa sheegaya, Ciray, maanta maalintaadii maahaba dee. Waa maalintii Lixle, waa maalintii Cawar Cadami, waa maalintii Xuseen Dheere, maalintii qosolkaba maahaba, waa maalintii meydka iyo dhaawaca, waa maalintii gasha iyo difaaca iyo xabadda iyo dhaawaca iyo marka hore ninkii noo dhashaa loo baktinayaabay maraysaa. Markaa fartu ninkana qoro ma taqaanaane. Somaliland ha isku timaado, ha isku imanine. Reer walooba meeshaad ka timi qabo, reer walooba meeshaad ka timi qabo. War anagu Ciray miyaadna dirata? Miyaadna diratay annaga Faysalow? Miyaanu kuba naqaanaabay kulati? Ma garanayno waxaanad sheegayso. Annaga waxaanu garanaynaa nin kibreey oo ummadda ku kibray sidaan u kibir jabino, hadduu Maxamed Siyaad Barre yahay iyo hadduu Muuse Bixi yahay. Annagu waxaanu naqaanaa ragaan 94-kii daydaynay. Wuxuu yidhi garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto gudubtiisa wuu doonan jiray geesimi geli. Ilaah muxuu naga baxsaday ina Gaahin dirqi. Ilaahu muxuu naga baxsaday Muuse Biixi dirqi nagaga baxsaday. Maantaanu haddaba haynaa 2023-kii noo dhacdayba. Adeer waanu aarsanaynaaba, adeer maanta waanu aarsanaynaa, ninaga qarin mayno. Ma garatay? Ilaa 94-kii wanaag baad ka shaqaynaysay, Faysal Cali Waraabo. Ilaa iyo 94-kii Ceray wanaagu baad ka shaqaynaysay. Adeer naga hor dhaqaaqo, naga tag. Ma lacag baad nagu leeday? Wallaahi waanu kibir jibinaynaa Muuse, wallaahi waanu kibir jibinaynaa, oo bilaahi waanu kibir jibinaynaa, oo tallaahi waanu kibir jibinaynaa baan. Wallaahi waanu kibir jibinaynaa, wallaahi soo kumaan odhan, wallaahi waa ku dhimanaynaa, wallaahi waa ku dhaawacmaynaa, wallaahi waa kala diraynaa Isaaq, wallaahi kibirkoodaanu tusaynaa, wallaahi waa kala qaxinaynaa, wallaahi waa ololinaynaa. Meeshane iskaga bax, baasaboor baabad leedahay, maxaa ku aalay? Qaado baasaboorkaago. Haydahan Ere aad la hadlayso ee aad leedahay what is this? This I heard you coming now smart 49. Wariyo adiga yiri jirtaba hoobiyaan soo riday idku dhicin iyo islaantaada yar, adiga iyo islaantaada yar Ciroy iyo hoobiya kugu dhicin oo fariin ridaya oo Axmed Cali Haybe ridaya oo baabjahaynaya baalkan yuu kugu dhicin baan ku iri oo Liibaan Alcadaala wataaye. Iskaga carara meeshan. Annagu meeshan annagaa u tashanay, noomaynaan talin idinku kumaanaan soo marin, kuma naqaano, guri kugumaanaan iman, jabad adigu maa diran, soo xisbiyamaa daydayayn. Xisbiyadaada iyo cirahaaga iyo Faysalkaaga iyo Xirsigaagaba cirka la qabta cirka. Bal imika yidhahdo Xirsi baan saaraya, bal imika yidhahdo Faysal baan saaraya, bal imika yidhahdo in haddaan madaxweynenimo qabanaya, wallaahi kibirkoonu jabino mooye inaanaan dagaalka daynin, erganaanaan yeelin. Hay, nin kastoo i daawanayo dhaligumu ku gariiro. Maad 10 guri dhisatid, maad afar naagood guursatid, maad nolosha jeclaatid. Waad baxaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. May fahamtidey? Habqankeeda, habqankeedaan doonayaa inay tiraahdo ah sidaa maan mooday, ah alla raggamaan ka xishoodo, ah alla maan ergaye. Midda kale, idinka mooyaane wax lagu soo socda adduunka ma jira miyaa? Suldaan Xasan idinku buu idin yimaadaa miyaa? Suldaan idinku baa laydin yimaadaa miyaa? Somalilantu labadiinu ba idin timaadaa miyaa? Gurigun ba idinku soo gashaa. Insha Allahu tacaala yow iska waran Cerayo, iska waran Xirsiyow, iska waran adigu hebelow, iska waran Ceray, iska waran. Isaga looma taga miya? Ya isagu talaasukama yaqaano miya? Haddaba tu yaqaano annaga naqaano, tuwa furan yaqaan buu yaqaanaa, tayna Calahayba yaqaan buu yaqaanaa, ta ragga buurta joogaa yaqaan buu yaqaanaa. Ma garatay? Wayna noo gashay maanta, waananu aarsanaynaa. War maxaanu Isaaqo beynta idinku sheegaynaa? Maanta bari iyo galbeedba iyadoo ka gubanaysaa ayaan doonayaa inaan Kaahiniyo Muusena inaan cuno. Wax kaleba u ridi maayo dagaalka.
Muuse Biixiyo ina Kaahin nolosha inan ku qabtaabaan doonayo, dabeetana waraysto. Walabaatan 94-kii ka warrama. Hadda raggaa labada saacadood soo buufinayseen ka warrama. Bal hadda wax dili karadii ka warrama. Bal hadda munaafaqadii ka warrama. Bal hadda maryaaloolkii berigii ka warrama. Bal hadda waxaa haysaan ka warrama. Bal hadda tanaasul la'aantiinnii ka warrama. Shalay baan arkayay ina Kaahin oo hadlaya, waxba kama dhici karaan halkan. War iyadoo biriishlaad noogu timi, nin reer Daahirana waata arrinta kuu sheegaad weydiiyey, Balidhiigna waad ka timi, iyadoo biriishka Hargeysani samaysay oo aniga awogey sameeyey baad iigu timi oo kugu soo dhaweeyey. Ma garat? Meeshuna Balidhiig maaha, waa Hargeysa. Ma garat? Markaad leedahay samayn karana, hortaadaan ku tirsan Land Cruiserkaaga, saan hortaada ku tirsan meydkaaga, saan hortaada ku tirsan gurigaaga hortiisa. Horta garo cidaanu nahay. Eeg, nin kale uma jawaabi kartid. Sidaad ugu jawaabtaa nin Ciidagalo hadlay? Sideed ugu jawaabi kartaa? Ma Balidhiig baa meeshu? Ma Balidhiig baa meeshu mise waa Burco? Meeshu Hargeysa ma aha. Sidaad u tiraada yaa wax samayn karaa, yaa wax oran karaa? Haddaba waa kaa Cabdigahayr wax oranaye. Cabdigahayr baa ku hayo, baab baa ku haye, yaa Calahay baa ku hayo, ragga Hargeysa lahaa baa ku haya. Haddaba inay Balidhiig noqoto iyo inaad nin reer Daahira noqoto ood lukaga baxdo waa inoo labadeen, waa inoo labadeenna dee. Inaad nin Ciidagalaa noqdo iyo inaad nin reer Daahiro Balidhiig ka yimi noqoto, labadaasay inoo ahaanaysaa. Ina Kaahinow, marka Sacad Muuse yimi jooji adiga. Ina Kaahinow, waxay inoo noqonaysaa inaan anagu yeesho Hargeysa oo sekad walba kaaga imaado, ood nin reer Daahira noqoto, ood Balidhiig haybsato iyo Burco, oo weliba kuu diido bartaad ka baxaysaba, oon xidho halleeyo iyo diiqalba gelinka horaan sii xidhiyo taa uina mooga sameeyeyba, aan ciidan sii dhigo rabdoo Isxaaqa, oo sii dhiga qaar Gaashaanbuura, oo sii dhiga qaar Bahadhamaa, oo sii dhiga guuyooba Ilaahay oo naxaynba, qaar guuyooba naxaynba.